Shanta sano soo socdaan.
Cabdiile uu xidhay noo hadlay, waa ninka keliya shacabka.
Cabdi Ili.
Haa, waa ninka keliya u hadla shacabka.
Markii aan canaantayni waxaad moodaa fircoon weyn oo layidhi checkpointadiisu ka xun ku Yuhuudda. Salaadiin baa iga daba hadashay, xaal baanu bixinay, qaad buu siin jiray, waxbuu siin jiray. Kuwaasaa idiin talinaya, Ilaah baan ku dhaari, ka leexda, ka leexda.
Dadku aday ku sugayaan, insha Allah. Dalku aduu ku sugayaan, nin kale u maqan oo ummadda u hadla ma hayno, Faysal.
Dowlad deegaanka Soomaalida degan ee Etoobiya aad baan kuu taageeraa, aad baan aan ku garab taaganahay anoo deegaanka ku nool Soomaalida ee Etoobiya ka tirsan. Marka waqti walba waxaan rajayn jiray inaan kula kulmo oon ama aan ku garab istaago ama aan sawir kula galo.
Maasha Allah.
Garab weyn aad ka siiso Xamuud, rajo weyn baanu kaa qabnaa. Allah kuu guuleeyo, Allah kugu asturo.
Faysal baa jira, Faysal baa jira ilaa koonfurka ka tuxaynaya dadkan isku wadi karaya. Faysal baa jira. Faysal waxaan haysiin haddaan reebo jeelana.
Aad baan kuu jecelahay, insha Allah, haddii Alla qadaro.
Waxaan doonayay in wax allaa waxa Berbere ka yimaada ee ku socda Etoobiya in halka deked engegan aan ka sameeyaan doonayay. Halkaa la dhigay. Ra'iisul wasaaraha Etoobiya hore waxaan ku idhi, adna xaggan waxaad ka samaysaa warshadihii. Marka waxaan markay baabuurta ay qaado wixii ay qaado, wixii idii soo degay, kuwii warshadii wixii aad diriseenna halkan had soo maray. Dee cid wixii nima doono waa ti la doortay Muuse. Muuse arrintii ma garanayn halka muu qaado. Marka waxa weeye meesha waxaan ka doonayna, meesha waxay noqonaysaa haddaa la yidhaha Dubay, Dubay bay noqonaysaa, Dubay, Dubay ayay noqonaysaa haddaa la yidhaha.
Waa sax, insha Allah. Marka lagu doorto ayaad fulin doontaa, insha Allah.
Waxay u baahan tahay
Ballanqaadyadaaday ku jirtaa, ballanqaadyadaaday ku jirtaa, madaxweyne.
Dalkeena waa hodan.
Insha Allah, insha Allah, Ilaahay barwaaquyna siiyo.
Waxaan u baahan cadaalad.
Cadaaladna Allah ina siiyo. Cadaaladda kii ku dhaqmi lahaa ee dadka ku wacyigelina Allah keeno, ee dhaqan gelina Allah inoo keeno.
Idinka u codeeyey, qabiiluma codayn ya ta madaxweynahana saa yeela, insha Allah.